Caasimadda Puntland ee Garowe dhowaan waxaa ka dhacday dhacdo naxdin lahayd, sidoo kalena bulshada ku noqotay fajac iyo amakaag, taasoo ugu dambeyn lagu xalleeyey arrin si qurux badan, sidoo kalena aan sawir qurux badanna ka gudbisay caasimadda. Haddaba maxay tahay dhacdadan labada weji lahayd oo magaalada Garowe ka dhacday? Warbixinta ayaan kugu faahfaahin doonaa iyo soo dhawaada channelkan, kusoo biir si u heshid wararka degdega ee Soomaalida iyo caalamka iyo sidoo kale dhacdooyinka la yaab kale ee ka dhaca geega Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan like saadhiisu saaxiibo kale u gaaro. Magaalada Garowe oo ah caasimada Puntland, sidoo kalena ah xarunta gobolka Nugaal, ayaa maalnimadii shalay ahayd oo taariikhdu ay ku beegnayd 11-ka bisha saddexaad sanadda 2025 waxaa ka dhacay dhacdo markii hore ahayd dhacdo layaab iyo sidoo kale naxdin ku noqotay bulshada dhexdeeda, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeedna ay aada uga falceliyeen. Dhacdadan ayaa ahayd sida tan muuqaalkan aad u jeedaan, in askari ka tirsan ama nin qaba dharka tuutaha ama askarta uu dhangadaynayo wiil yar oo sidoo kale ah ajanabi, gaar ahaan wiil yar oo Carab ah, kaasoo si arxan daran uu ugu dhangadaynayo ul, kadibna cayrsi iyo baacsi uu iskugu darayo. Haddaba dhacdadan ayaa bulshadu markii aragtay ee aada uga fajacday, ayadoona bulshada qeybaheeda kala duwan ay arrintaas aada u dhaliilayeen, ayadoona arrintan ayaa keentay markii buraha bulshada la keenay in bulshada Soomaaliyeed ay aada uga carootay, sidoo kalena ay isku meel uga soo jeesteen bulshadu in arrintan ay tahay gaf lagula kacay ilmaha yarka. Haddaba muuqaalkan oo la keenay baraha bulshada si aadan ugu faafay ayaa dhaliyey in ugu dambeyn ninka kan ay laamaha amnigu gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay xiraan. Sidoo kale booliska Puntland ayaa sheegay war-saxaafeed ayago dhankoodana ay soo saareen inay baaritaano ku sameeyeen ninkan eedeysanaha oo ilmaha yarkaa tacadiga ku sameeyey, ayagoona boolisku sheegayba inuusan ninkanba uusan ka tirsanayn ciidanka booliska Puntland iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee Puntland. Sidaas darteed faldembiyeedkan uu isticmaalay oo ah in dharka ciidanka iyo sidoo kale xadgudubka ilmaha yar uu ku sameeyeyna ay laga jaaysiinayo, sidoo kale wuxuu mudan yahay laga marinayo. Haddaba cunugan yarka oo falkaas lagula kacay ayaa bulshada reer Garowe iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeedba ay aada uga naxeen, ayadoona arrinkaas laga xaalmariyay wiilka yarka ah iyo sidoo kale aabihiisba. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee Puntland oo ay ka mid yahay duqa ama maayarka magaalada Garowe ayaa maamuusay wiilkan yar oo lagu magacaabo Maxamed Yare, kaasoo maayarka uu si fiican u maamuusay, sidoo kalena madaxa iyo laga saaray koofiyad, korka asaga iyo aabihiisna laga huweeyey shaala. Arrintan oo ah arrin bogaadin mudan, sidoo kalena ah xaalmarin meeshii ugu dambeysay. Haddaba sidoo kale waxaa la sheegayaa in wiilka yar ay la kulmeen xafiiska xuquuqul aadanaha, kaasoo ay sheegeen in arrintiisaas ay galayaan, sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badanna loo xalinayo kiiskaas la xiriira wiilka yarka tacadiga lagula kacay. Haddaba falkan marka hore sababay in bulshadu ay ka naxdo, balse ugu dambeyn sida fiican looga xalmaliyey wiilka yaraa iyo sidoo kale faamilkiisii oo uu ku mid yahay aabihiis oo ay la kulmeen mas-uuliyiinta dowladdu, ayaa sawir fiican ka bixinaya Puntland iyo sidoo kale caasimadda Puntland ee Garowe inay tahay meel aan dadka iyo sidoo kale dadka qariibka ah iyo dadka maatada aan lagu dulmin, ee ay tahay meel lagu garab istaago bulshada iyo sidoo kale dadka maaragtay qariibka ah. Haddaba arrintan ayaa markii dambena bulshadu aada ugu faraxday, ayadoona aada loo bogaadiyey arrinta uu sameeyey maayirka magaalada Garowe Geedi iyo sidoo kale xafiiska xuquuqul insaanka. Haddaba saaxiibayaal, dhacdooyinka cajiibka ah ee ka dhaca geyga Soomaalida iyo sidoo kale wararka kala duwan ee degdega, sidoo kalena xaqiiqada ku salaysan ayaa halkan mar walba idinku soo gudbin doonaa. Idinkuna nagu taageera saaxiibayaal inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalka aan like saartaan. Waa mahadsantiin.